Hadda waa imaaday. I'm here. Shaqada hadda way bilaabanay. Sugadi wuxuu runta rabo runta loo sheegaa, wixii been rabna been
Yaa khayo soo baxa, la ilaaha illa Allah, waa baxay.
Waxaa noo shidnayd annaga heestii ahayd "Stand up, stand up, ama for your life". Godka salkiisana waxaa ka yeeraysa axubak qaaluu, axubak baa ka yeeraysa.
Akoonka la soo diray bas saxaafa waa subaxii. Waxaa dhahay, "Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub." Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiya waxaa la dhahay galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfariisanay, gurigiisaa u sugeynay sugeynay. Naagta taleefonka way naga qaban weyse. Damba wiilka wuxuu dhahay, "Waa iska baxaa." Markuu iridka ka baxaa, block-ga rab lagu siiyey. Hadhowti waxaa la dhahay, wiilka waxay dhahay, "Sundus, dadkaas dad tuuga ay ahaayeen."
Mar kasta kuu celcelinaya, ka murgin, wax dhan ha ka murgin. Anaga maku joogni miya? Wax walba soo noqonaya.
Wallaahi xanuun, wallaahi bilaahi taala, lacagtiisa ku keen aniga kookama lacag la iska qaadana ani ma ogi waxaa sameeyo.
Rajada ah haystee hooyadeed Ilaahay ka qaaday haysta ee lacagta laga dhacay ee koodharka inta laga dhacay inankii yaraayo intaa koodharkiisii la dhacay, lacagtiisi inta la gurtay koodharka lagu iibsaday, ee inantiisa yar wuxuu ugu soo sheebingaraysan lahaa la gurtay, iyo inanta yara kale ee miskiinta ah ee maxay heetay ee shaqaysata ee
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan kaa dabagelin doonaa 24-ka saacadood dambeeya waxyaaba ugu saameynta badnaa social mediaha. Fadlan hadday tahay markii koobaad nagu soo biir, like iyo subscribe channelka saar. Aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib bale. Haddaba waa kuwa saxaafiya adna oo dadkii social media oo dhan ay eedii dusha ka saareen, meel kastana laga canaantay. Cadeymo cusub ayaa lagu soo riixayay. Bilada waa kuwan.
Akoonka la soo diray bas saxaafa waa subaxii. Waxaa dhahay, "Saxaafo, lacagta kaloo hartay akoonkaas ku shub." Lacagta akoonka lagu shubay. Marka adii lacagta akoonka lagu shubay, gurigiya waxaa la dhahay galabkiyaa lagu soo tusaa. Waa baxnay, galabkiyaa isku dhacnay aniga, walaashaydii, wiilkii kale. Fadhigaa farfariisanay, gurigiisaa u sugeynay sugeynay. Naagta taleefonka way naga qaban weyse. Damba wiilka wuxuu dhahay, "Waa iska baxaa." Markuu iridka ka baxaa, block-ga rab lagu siiyey. Hadhowti waxaa la dhahay, wiilka waxay dhahay, "Sundus, dadkaas dad tuuga ay ahaayeen."
Mar kasta kuu celcelinaya, ka murgin, wax dhan ha ka murgin. Anaga maku joogni miya? Wax walba soo noqonaya.
Wallaahi xanuun, wallaahi bilaahi taala, lacagtiisa ku keen aniga kookama lacag la iska qaadana ani ma ogi waxaa sameeyo.
Wiilasha awoodaan inay wadaan oo jaanis hayan ha wadaan. Kuwa jaanis haynin gabdhaha yay dhibin, gabdhaha yay nimanka ku qabsanin. Maxaadan iigu wadin shaleemo ninka shukaanso.
Bilada waa kuwan.
Aan xaladhan liitutuugaya xale xataa waa dalba, waa kansale. Hal mar fiilada istaabato waa kansale. Hadda caawa waa lii akhliyey, waa kana diyaar ah. Marka idinka saas waa akhliyastano.
Is akhliyesta.
Hadda camal iska noqda, inta kale iska dhaafa.
Soo baxaya.
Wallahi billah mama.
Soo baxaya.
Heesa badanna waa lasoo duuba, waa raamistayaasha magaalada waa kacsan yihiin.
Kaas mar kale.
Aniga jawiga waa ka maqnaa.
Mar kale, jawigaas mar kale.
Suuqa adiga janala kaga faa'iidaysana. Jawiga waa ka maqnaa, hadda waa imaaday. I'm here. Shaqada hadda way bilaabanay. Sugadi wuxuu runta rabo runta loo sheegaa, wixii been rabna been
Yaa khayo soo baxa, la ilaaha illa Allah, waa baxay.
Naahee n joogto waan iska baxay. Mudhuruq meeday? Xagay joogi kartaa mudhuruqay? Maxaad adiga xasandaado haddaad naf leedahay ood ummad islaameed adiga intaa wax duubaye maa duubtid inanka yare rajada haysta, inanta yare rajada ah hayste hooyadeed Ilaahay ka qaaday haysta ee lacagta laga dhacay ee koodharka inta laga dhacay inankii yaraayo intaa koodharkiisii la dhacay la gurtay. Mad baxday Sahra hay ee koodharkiisii inta la gurtay, lacagtiisii inta la gurtay koodharka lagu iibsaday, ee inantiisa yar wuxuu ugu soo sheebingaraysan lahaa la gurtay, iyo inanta yara kale ee miskiinta ah ee maxay heetay ee shaqaysata ee kariimada iibisa ee muxuu ahaa Mustalifo ee iyadana laga dhacay 4000. Maalintaa tiraahid yaa cadaalat almuslimiin maalintaa samaysid.
Daadmaa wuxuu duuba.
Maxay samaynaysaa? Beer bay iibisaayo, beer bay salaada u jarmaa.
Inagu bay
Inantii yarayda Mustalifana lacag baa laga dhacay. Iminka 4000 baa lacagtaana naga maqan. Markaa walaal, maxkamadan maxay tahay aan dadka dhibanayaasha inaadeer dee inaadeer u hiilinayni?
Dee maxkamadan dadka dhibanayaasha way u hiilisaayo, laakiin dadkaasi waxay soo mareen qolkii Daahir Cali soo maalin dhow joogeen.
Haye.
Habeen hore.
6000 bay weeyaan. Amaal, Amaal, 6400 weeyaan.
Laakiin habeen hore inanka yari laga weyn yahay laba boonti baa laga helay, Amaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiicantii walaalo.
Lacagtu waa 6400 lacagta mustalif.
Amaal, marka dadka salaamaysa, alxamdulilah, naadir soo dhawaada. Waa dukaanka way iibin kartaa wallahi billahi.
Nayaaha mana waan yaabana madalka candho.
Suura ma arkaysay?
Ma aragtaa? Maya, suura ma arkaysin. Nin baa soo galaysin marka hore, nin baaban moodayba suuraha.
Raxmadaa ku badan.
Xasir waxay u suuroonaysaa na horta dhegeyso.
Dee Manaal baad is haysaan, Manaal iyo xidig.
waxay ii Allah.
Bisinka.
Manaal iyo xidig.
Isku dhufanaysay, imikana Shakiiraa soo
Haa, imika aniga Shakira. Dunya kolba kolba qof bay sidaa iigu walaalin baryahan layto ma jecelaa gabadhani.
Ummadda maxaad ku salaami weyda adigu ummadda?
Soomaaliya dhuuxaya naga.
Soo wada salaamay dhammaantiin.
Waxaan iibsanaynaa, naga aamusa, anagu waxaan iibsanay kama iibsataan.
Waxa ku yidhi, waxay tiri xaaskii wiilka ay isdagaalayeen wiil kale, waxay tiri waxaan kuu sheegaa, dhegayso, ani 400-ba haddaan shaah ku cabayba kafeega dhan oon kusoo cabi hadda $400 waaye inkasti.
Alla naaga nus nimanka yaa hadday 400, hadday 400 Hadday 400 wax ku cunayso walaala, Shein ba shopping kamay samaysateen.
400 waaye.
Barta ilmaha yar halka sana jiraa looga adeegaa. Ana ii leeyin dukaan brand name ku yaala, Shein maaha wixii magaciisi. Walaa halkaaba kuma adeegteen qof 400 wax ku cabayaa. Dhegayso walaa, xidigta soo qabta dee, xidigta deeni jooga meesha booran, ma fahantee? Manaale inaadar may maqashaa?
Dhaadheer le khadku ka xun yahay noo xayeysiinaya, Manaal bay ka degdegaysaa.
Manaale sug, Manaale inaadar.
Way mashquulsan.
Inaadeer, Intaan qolka ka dego, intaan qolka ka dego, alla waan is ag fadhinaa, inaan kusoo ag fadhiistaa rab, laakiin waan is ag fadhinaa.
Soo qabanayna. Waxay mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Hee naader, hee.
Habeenkii dhaweytay waa dhegaysanayay Daahir Cali soo yimaadeen, ma fahantay?
Waan seexda anigu.
Alda anu waan dhegaysanayay. Laakiin inanku walaal, inankan waxaday hal boonti oo muhiima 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 baa laga helay inankii kale.
Oo ah, haye.
Halka boontida muhiimka lagaa helay waxa weeyaan, wuxuu yidhi weligay Allah miyaan isku nimid oon is aragnay oon is ag fadhiisanay? May buu yidhi weligay.
Haa, ma yidhi.
Eeg, sababtaa ma taqaanaa?
Oo sababta guriga lagu casuumay.
Shakiiray, labada kelmadoodan ka yaabay.
Waan la joogay, waan la saarnaayo, dhegeyso.
May buu yidhi. Dee may ma yidhi horta?
Wuu yidhi, sababtaan kuu sheega dee.
Ah, mid isagu horta labada kelmadood isku kaa raaciyo, deedna iga jawaabtide.
Haye.
Wuxuu yidhi ma garanaysaa qof adiga kula joogo oo aniga ii dhow iiga kaa keeni kara? May buu yidhi. Sidee looga qaadan karaa markaa inankan baydiga?
Ah, sax.
Iiga jawaaba.
Haddana kii kale wuxuu yidhi xaaskayga soo kuma cad, anaa ku fahansinay, dhegeyso. Waxaa la yidhi ninkani ma arki kara Dayax, waxaa la yidhi ma arki kara xaaskiisa, laakiin asxaab yihiin. Maadaama xaaskiisa asxaab yihiin, waxaa la yidhi, waxay tiri airportkan ka doonayaa. Wuxuu yidhi anigu kuma raacaya, adigu doon. Iyadaa doontay baa la yidhi, maqaaxi bay geysay, VIP ay ka wada qadeeyeen iyada iyo oo yacni xaaskiisay saaxiibayiin. Marka ninku hadduu Yeman yahay, Yemantu dhaqan waxay u leeyihiin gabadhu xaaska maba tegi karta nin, yacni muxrim la'aan ma u tegi karta nin, ma fahantay? Maxay ka doontay marka iyadu? Maxay ka doontay airportka ninkeedoo ka maqan? Haddaba ka tacaayaysa, shalayna way doontay, hee.
Eeg eeg, Shakira qalbi.
Walaal, Soomaali ma nihin.
Isug dee dhuuxo Shakira, tan Murxim la'aanta inagu kamaynaan hadlaynin.
Yaro markaa.
Maya, calashaan
Isug dee aan kuu jawaabo qalbi, aan nacam aan kuu sheegan ka wadaayo aan isfahano. Tan murxim la'aanta kamaynu hadlaynin oo dadkan caanka waa kuwan iswada dhex yaacay, naga daa waxan oo ninkan aad ka sheekanaysa xaaskiisa iyo walaalkii waa kii waxaan wada samayn jireen oo dee dad maanta aynu odhanayno waa bintul sanduuq ma aha qalbi.
Ma
Ma fahantay? Ha, laakiin waxaan rabaa sababta markaa ma wuxuu leeyahay Dayax Dal Nuurshe naagta markay ay geysay hotel bay kasoo sawirtay, mayadaa kasoo sawirtay macnihii?
Isagu maba sheegin bo, naag baa iga sawirtay, waxba ma odhan.
Okay, inankiina mays maynan arag buu ku yidhi, sidee markaa loo xadi karaa?
Wiilkani wuxuu soo diyaarsaday laba su-aalood buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, su-aalu way badnaayeen labadaas, wuxuu ku yidhi aniga adu miyaynu is aragnay? Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga adiga qof isku dhow oo aniga adiga aad aragteen, yacni aan saaxiib aniga nahay, adiga aad tihiin oo is aragnay miyaa jira? Waa maya. Xaaskayga basaad is aragteen buu yidhi, oo ku casuuntood best friend tihiin oo kusoo dhaweysay airportka miyaan kugu imid?
Iyadaa kasoo sawirtay markaa dee.
Dee muu sheegin, laakiin magac ee isaga waxaaba lagu hayaa. Ma kuu soo diraa hadda WhatsAppkaaga? Ma kugu soo diraa?
Waxaa lagu hayaa maxaa la yidhaha, laakiin anigu malihi buu yidhi.
May, isaga wiilkiisuu inkiro, video aa la keenay hadda wiilkiisu.
Walle.
Anaa hadda ku sira WhatsAppkaaga.
Ii soo dir dee, ii soo dir.
Isagoo wiilkiisa xaflad u dhigaya 6 sano ka hor baa la keenay. Hey, hooyaday muslimo la keen. Naagta ii soo qorayso qabyaalad baa ku wada. Yes, waa in adeerka, you have problem, bitch.
No problem.
Haya, English bay bahashu maraysaa caawa. Way ka tagtay Manaala intaan ogeyni.
Oo naya Brian ba English.
Khadka iga xuma, iga gogo'aya, dariiq baan socdo.
Amaal, amaal bikh walaal.
Ah, bikh bikh maya, waa laga dulqaaday macalimadii, barofeseerada waa laga dulqaaday. Muul baad ku jirtaa amaa laguma maqlaya.
La hadlaysaa kuwa
Ah, sax oo
لا أعرف هذا قبل ما ولدت celcelis baa warahay تعرفي.
Waa sax.
وربي ما اعرف شو صار معي، اذا واحد يكتب لي كلمة اقول له 10.
صح صحيح، استاهل.
U fiirso qalbi.
استاهل.
ما اعرف ايش فيني والله.
Waa hormonaad.
20.
Waxaas waa hormonaad is up.
ولا حبيبتي الصومالي والله العظيم ما يعرفون حتى السلح، يعني اذا واحد يقول لك كلب قول حمار، ابوك حمار كمان.
يا حبيبتي انت هرمونات حقك فوق فوق فوق.
Naagta kiiska qaada carabiga Manaal.
Naati jibaar maxaa ka hadashay?
Manaal way ku hadashaa carabiga dee. Manaal carabiga way ku hadashaa. Manaal kiisaska carabigay qaadaabe.
Wallaahi bilaahi fidhiyada baanu qoslay. Saylac yidhahdeen maxaa kaa qaaday sharaftaydii. Ma wallaahi waa qoslay.
Tii Canab Caato tay igu dhigtay, intay igu tiri alaab qaaday, igaga baxday haddana.
Teebaa ku tiri?
Canab Caato.
Canab maxay sayadii baa hal mar cuntayse inta bilaada ku saddexda waqti wax cunaan.
Dhuuxa dhuuxa.
Wallah walaal waan iloobay.
Dhuuxa kastiga kuma jirtid qalbi.
Dhuuxa may weyn bareefad bay ku jirtaa.
Haa, wuxun baa soo qaban kartaa.
Bini'aadanku intuu cuntay Manaal walaalyada daba fadhisa. Manaal baa shan jeer maalintii wax cunto walaalyada. Ninka wax cunaad wax laga helaa walaale qoyane buurane. Manaal baa afar xabo cadarayna oo qaadiya dhown ware.
Yaa qalbi.
Waa guriga dukaankan.
Wuxuu yidhi dayax suuliga anoo gelaya ayaa kaadhkaygii halka dambe iyo halka sare haddii la sawirto wax waa lagu adeegan karaa, magsoontahay? Waa cilmi iga dambeeyey, qofka iskale in wax ku adeegan jiro baan moodayey. Wuxuu yidhi kaadhkayga markii la isticmaalay dharka nashqada, seeska, lambarka suulka, adduunyo, adareyskii lagu diray, wixii oo dhan buu soo saaray.
Markaa tagtay yaa lagaa xidhay, Faadimo?
Markaa wuxuu yidhi 300 iyo xoogaa bay ahayd.
Maxaa tidhi? Sug sug, Ladnaane, maxaa tidhi? Xidigtaa walaalo, xidigtaa maxaa tidhi naanicima?
Amaal burilaas khadka ka niikinaye, amaal burilaas.
May dukaanka markaa tagto bay tidhi Faadumo.
Maxaad inkaadhka amaal bay ku tiri malaha.
Kaarhkii amaalintan iyadan dib ugaga iibsanay intaan ka soo xaday iyadiyo canaba, laakiin iyagoo
Maxaad ka xadi hadda? Siiroo bay taageen oo lacagtii dukaan bay ku fureen, waxba ma hayaan. Faadma, maxaad ka xadi?
Dee hadday online leeyihiin ama waan dafiraya, waan idi siiyaan le, waan idi siiye, waan idi siiye.
Dhaamay Faadma, waxaad samaysaa afar xaboo cadar, afar xaboo cadar iyo intaad afar xaboo cabaayada iyo afar afar alaabta isku dul saaro, dabeetana la soo dhaqaaji walaa.
Xantii isbuucan dhacaysay oo dhan badan u sheegaysaa ku tee mana TikToka si fiican u joogaba.
Mustalafa.
Xalay wixii aan dhegaysanayay waxbaa ka dambeeyay.
Maxanta ilaa dukaanku waa dukaan Soomaali weyne, hadda wuu dhaafay, hor fadhiyo falanqee.
Mustalafana miyaa la xaday? Marka ayaa xaday naan waxa waxba kama ogi.
Nawala tagoo soo xada talow.
No, miyaa sheekadaa maqal? Anaa kaa dabageynaya.
Naa walaa, waxba ma maqlin dee, anu ayaamaha ma joogin.
Anaa sheekadaa kaa dabageynaya. Dukaanka armaa laynagu qabsa dukaanku ma
Gabadha dukaankan iskale ee sii jeedeen qolkeedii dadka ku xamalaynaa maxay tahay aan hadlaynba?
Dukaamadu waa iska xanay, dukaamada Soomaalida oo dhan ba iska xanan, Faadma.
Wax ka dabayaa waxaad samaysaan.
Waa run, waa run.
Ma dhamaysatay dee?
Iibso, iibso, waa run, waa
Kaas waan arkaa. Aad baad umahadsantay jiirkeygii.
Talow yaa qiimaha u sheegay walaal? Yaa qiimaha baray talow? Awal qaada bay oran jirtay ummadde. Amaal, qiimaha ma laguu sheegay?
Xidigta iga caawisay. Ya.
Aga.
Iga sii qabo kan.
Ma fix
Price kuu sheegay, ma iga soo warcelin kartaa caawa? Habsi inta bahalka iga eeg.
Aga alla ileh.
Ah, maya, kaan kuu sheegaya macaan. Maxi baatihi.
Dukaamada Soomaaliya waa qofka meeshii laga helo dee.
Waa run, waaye wax go'aan ma laha iyagu.
Abti, kaa kale xitaa iga soo eeg dee.
Halkaa waxaan ka arkaa alaabta dukaanka.
Maya, adigu iiga wada eeg meelahan.
Siyaabaa lagu meedho, kariimo taro reer Finland mama meedhaan miyaa? Saabuunihii, kariimadii, adduunyadii oo dhan baa halkaa loo
Reer Finland ma maydhaan miyaa tidhi? Yaa hadlaya?
May, may, cidna.
Maamaala ku magac dheer amaal calool weyn bay la hadlay.
Aniga kuwiinamaad.
May, may walaal, may.
Qubaysanin. Wallaahi billahi, dad Finland ma tiraa inaan fikir kusoo goosto.
Haye. Haye, xaadir. Naa walaal, soo qaba islaantii Manaalo, way taajirtay.
Anagu horta maanta wadanka anagu inaanu Queen Amaley.
Afar cadaray dukaanka iga soo qabtay.
Queen Amal, inaanu qaadnay Finland inay farxadda waxay qaaday sanad, 2 sano isku xiga waxay qaaday farxadda iyo waxay qaaday nadaafadda iyo waxbarashada, 3 sano isku xigaanu kala qaadnay.
Iminkay dhagaysta, fala war baan idiin hayaa.
Naa Manaal dee saan usoo qabta, bal Manaal soo qaba mise wuu buuxaa boos?
Aan uga dego anu walaal, aan uga dego, anaa uga degayo soo qaba.
Naa islaantan jigjigaaga baan hadlaynina iska saarno, jigjigaaga baan waxna kordhinayna.
Waa jijigaaga barkintii dheeraysataa, barkintu laba hadasho Ilaahay.
Dee ma hadasho dee jigjigaaga wala way seexataa, intay qolalka timaada iska seexataa ee naga daa.